Si loo dardargeliyo howlgallada safka ballaaran ee dalka looga ciribtirayo kooxaha nabaddiidka, madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta kormeeray qaar ka mida dugsiyada tababarada iyo xeryaha ciidamada xoogga dalka ee ku yaal caasimadda Muqdisho, halkaasi oo uu kula kulmay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo isugu jira kuwo idlaystay tababar ay ku qaateen dalka gudihiisa, islamarkaana u diyaar ah inay gaaraan furimaha hore ee dagaalka si ay ugu biiraan safka halgamayaasha dagaalka kala horjeeda kooxaha gobolkoodu sii dhacayo ee khawaarijta iyo ciidamo ku wajahan dalka dibaddiisa si ay usoo qaataan tababaro heer sare ah. Dugsiga Jenaraal Dhagabadan, madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu kula hadlay ciidamo dib u habeen lagu sameeyey, kuwaasi oo ka mid ahaa xoogga dalka, balse bilooyinkii dambe ku maqnaa shaqooyin leexsan, haddase u diyaara inay ka qayb noqdaan dagaalka dalka looga ciribtirayo argagixisada. Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa booqday xerada Jenaraal Daa'uud oo fadhi u ah guutada 18aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor, wuxuuna halkaasi kula hadlay laba urur oo ka mid a guutadan oo kale ah ururada 7aad iyo 10aad. Dugsiga tababarada ciidamada ee Turkisom oo ay gacanta ku hayaan walaalaha dowladda Turkiga, madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu ku booqday ciidamo isugu jira laba urur, saraakiil xigeenno iyo sidoo kale hal urur oo tababar kumaandoos ah loogu qaadayo dalka Turkiga si ay usoo helaan takhasusyo dheeri ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ciidamadan u jeediyey khudbad isugu jirtay dardaaran iyo dhiirigelin ayaa ku adkeeyey rajada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan inay dhammaystiraan halganka miradhalka ah ee dalka looga xoreynaya argagixisada. Waxa uuna tilmaamay hamiga ay ka qabaan dadka ku nool deegaanada ku harsan gacanta kooxaha cadowga ah, oo uu sheegay inay u hamuun qabaan in mar uun laga dulqaado dhibaatada ay ku hayaan dhiigmiiratada Al-Shabaab.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo xaqiiqo ah oo wax la taabo kara ah, khawaarijta waa ka adagnahay, waa ka tiro badannahay, waana ka taya badannahay. Sannado kooban ka hor khawaarijta waxay nagula dagaalamayeen Villa Soomaaliya, madaxtooyada agteeday nagula dagaalamayeen, waxay nagula dagaalamayeen isgoysyada magaalada Muqdisho ku yaal dhexdooday nagula dagaalamayeen. Maantana meeshay nagula dagaalamayaan waad garanaysaan. Waxay nagula dagaalamayaan Ceeldheer, waxay nagula dagaalamayaan Xaradheere, fog aad iyo aad magaalada Muqdisho uga fog. Intaasi waa sii eryeyna, waa daba soconna, ayagana way sii cararayeen. Hadday guulaysan karaan amay adag yihiin way joogi lahaayeen ama carareen. Inaan ka xoog badannahay waxaa buruuf u ah boqolaalkaas kilomitir ee aan ka xagga marinay ayaa caddayn waxay u tahay Shabaab inaan ka xoog badannahay, ka tiro badannahay, ka taya badannahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdooda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaara la qaatay saraakiisha hogaamisa ciidamada uu booqday, isaga oo la wadaagay sida ay uga go'an tahay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed in loo diyaargaroobo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isaga oo ku bogaadiyey nafuurnimada iyo geesinimada ay ku tilmaaman yihiin ciidamada xoogga dalka ee dhulka badan ka xoreeyey kooxaha khawaarijta ah. Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda ee dugsiyada tababarada iyo xeryaha ciidanka xoogga dalka ayaa qayb ka ah dadaalada lagu dardargelinayo howlgallada dalka looga ciribtirayo maleeshiyada Al-Shabaab. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.